Kaloo aan laga murmi karin nimanka Waqooyi Bari inay gobgob dhashay yihiin oo weliba ehludiin ah, oo bini aadanka maalin baa lagu bartaaye. Gardarro intee 15 sana la harmiraysanayay oo 100 iyo haya iyagoo maraya, maalinkay hooshooda u tashteen ay dheheen, "War halkaa naga taga, aanu tashanay, ila waa bini aadane," oo la yiri maaragtay maxay too madax xabadda laga saaray, oo ay Ilaahay inta tawakaleen ay dagaalameen oo ay iska dulqaadeen nimankii tadhahay oo kibray.
9 bilood ku qaadatay, 9 bilood.
Haa, nimankii iyagoo dhiigoodii iyo maydkoodii iyo dhaawacoodii inadar yaallo oo xanuunkoodu masaajidadooda, guryahooda iyo biyahooda iyo wax walba la duqeeyey, in adeerow yiri bartaa ha dhaafinina ku istaagay. Wallaahi maalintaa maalin la iloobi kara maaha qof kasta oo damiir laa iloobi kara.
Wallaahi Wallaahi walaal Xamday, adaa ku haystee, maalintii dagaalku dhacay sidaasaan u soo jeeday, telefoonkaan ugu jiro dee waa dhalinyarada qalasyada oo dhan telefoonadaan hayay furinta ku jira. Markaasuunbuu mid yar baa igu yidhi, jacsiyaada Garaad Jaamac baa na hortaagan iyo madaxdii kale waxay ku leeyihin halkaa ha dhaafina. Oo igu yidhi, maasaan kuri, maxaa dhacay? Ha dhaafinaana leeyahay, ka waran teknikadii oo dhan iyo hubkiina waanu haysanaa. Siduu u cadhaysnaa inankaasi, halkaa ma dhaafi kartaan.
Sababtoo ah samafalow.
Xadkeenni waa kaa halkaa jooga, bal dadka ilaa Burcay
Ha, samafalow dadka waa waxyaabaha dadka qaliilka ah, qaliil qaliil.
Qaliil baa samayn kara, qaliil.
qaliil noocaas waa wax aad u qaliila soo biniaadanka uu qaliil ugu ah. Biniaadanku markuu xanuunsado inuu intii la qaniinay labanlaabkeed qaniinuu jecel yahay.
Ha wallaahi
intii la boobay labanlaabkeed balo waxaa dabeecadda biniaadanka ah usoo baysay. Marka yurgay nimanka marka oo khaas ahoona Soomaalida aad ula mid ah oo gobnimadu ay gobonnimo dhaftay. Marka hadda iyo docta ma ragga ee waa run madaxda ah haddaayaan maqlaya magaciisa ole ee yarkan ole waa madaxa, waa lasoo amray. Amarka ninka mas-uulka ah mas-uuliyad waa dusha ka saaran ilaabaa madaxweynaha tiriya. Hadduu kii maaragtay qaaradda dhex xukumay hadduusan mas-uuliyad waxaan isaga ausan xaq u lahayn ku amray, uu ka diiday inuu ka diidayahay. Asagaana ciidanka gacanta ku hayay, hubkana asagaa gacanta ku hayay. Nimankaani saraakiisha go'aamada ay awood bay u lahaayeen inay go'aankii lagu amray ku amar diidaan oo yidhahdaan, may, ma samaynayna kaa inaan wax xasuuqno ma
kitaab quraan kitaab quraan saareen, laakiin maxaa qaldan? Waa la dhaariyey, waa la waa la dhaariyey.
Laakiin Hinday waxaan hayaa
Kitaabka gacanta xaqaa lagugu dhaariyey.
Horta dhagayso, Hinday waxaan hayaa cajal uu leeyahayna Bootaan garaadada ayuu leeyahay ma geli kartaa Laascaanood oo u diiday. Ma daawatee kilibka?
May, anigu ma daawan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan hayaa.
Anaa daawaday. Anaa daawaday, Samafalow, aanan kuu salaamayaa.
Waa kaa, waa kaa. Fiiri.
Walaal Hinda, waa ku salaamay adigana Xamda walaal.
Xamdo, Xamdo wey, Xamdo.
Xamdi ha soo dhamaystay sug, markaa Xamdada adaa ku xigi doona.
Ha, aan kuusoo gabagabeeyo yarakaadi inaa yara. Marka waxaa lagu soo aan kusoo gabagabeynaya muhiimaddu tahay, waray nimankaan Soomaali gobteedii weeye. War nimankaa waa niman Soomaaliyeed. War magacaa doonta baxso, Somaliland Isaaq baa baxsaday, waa marka xaqiiqda laga hadlo. Waqooyi Barina nimankaa maanta oo maamulka samaystay iyo SSC baa baxsaday. Nimayow, nimankaa niman Soomaalina wax u gala weeye, midnimada wax u gala weeye, islaamnimada wax u gala weeye, darisnimada wax u gala, wada dhalashada wax u gala weeye. Waana sababta ay u istaagan. Waa qofku og inaad abti ilma abda tihiin, waa qofku og inaan kala guurayn, waa qofku og inaad wada daaqaysaan, waa qofku og inaad wada joogtaan, wada joogi doontaanna. Intaas qofkaasaa xeeriya garan karana intaas. Marka nimankii maaragtay reer Hargeysa oo tadhahay, haddii maxkamad la saaro, wixii maxkamad mutaysta sida ay mutaystaan in loo qaado wey, xaq wey. Waa malaayiinta ay laayeen odayaashan hadda tucuskaa la laayo, ma waxay u qalmaan boqolaalka kun oo wiilasha dhalinyarada ah meesha ku dhintay? Maya, uma qalmaan.
13 Madaxda, 13-ka madaxda anaaba Laascaanood laga soo sheegay, waa la saarayaa.
Adduunkooda way soo cuneen.
13-ka waaba, laakiin kuwan kale way iska soo daynayaan.
Kuwa ha la saaro, kuwa kale waxa dadku waa iska askar, inta kale ma ogtahay, laakiin dadka go'aamada ka suuri go'aamada lahaa oo awooday ku diidaana leh la inay yidhahdaan hubka nooca doonta noocee idinku dhufanaa kala dalbada, waa ta dhahaad iyo kibir bay ahayd. Maantana gacantay ku hayaane. Marka Ilaahay xaqana ummadda Soomaaliyeed ha fahamsiiyo.
Aamiin walaal, aamiin. Allah
Ilaahayna ha mideeyo, shaydaankana Allah ka dhex qabto.
Aamiin walaal, Allah ku barakeeyo.
Nimankaasi iyo cadays.
Haye walaal, Allah ku barakeeyo. Xamde SC, soo dhawo walaal. Adiguna inantanaad ku walaacdeen ee goosha waaban ku xarigoonayaa caawa. Adeer baanu ahay inantii ina quuje een walaala ahayn ee Laascanood igu soo dhaweysay ee gobta ahayd ee qoomiyadda Dhulbahantay iyo Harti ka soo jeeday ayay laabta gelisay. Waxay tiri, anagu cuqdad ma qabno haddii adeerkay Muuse Biixi, waa adeerkeed runa, way iga xigtaa, iyo isfahmi waayeen.
Annaga dee wax reer Waqooyi Bari naga dhexeeyey ma jiro. Waa walaashay, waa soo dhaweynaya, waa tii garab istaagtay, waa gob weeye inantaas. Hinday, ku soco.
Xamda walaalo, Xamda la yidhaha horta waan ku salaamayaa.
Xamda. Xamda. Xamday, ku soco labadiina wax.
Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Samafalow, aniga WhatsAppka kaasoo text gareeyay. Horta anigu aad baanu fareen baynu ahayn Facebook iyo meelaha, si fiican baynu soo garananaa, dagaalkiina waa ku wada jirnay.
Allahu akbar.
Inkast ma ogi maraan ma TikTokgii ani iga xidhmay oo iga raacday mise kanaana.
Kaygii walaal, kaygii weynaabaa xidhmay.
Haa, okay, hadda waa kusoo follow gareeyay, baagtii soo celi.
Waan kuu soo celiyey, waan filaya mar hore.
WhatsAppkana waa aniga hay, waa Xamda kaaga soo qoray.
Haye walaal. Haa, waan kuu soo celiyey. Hinda lafteedana waan u celiyey. Let me check, let me double check. Ah, Hindana waan u celiyey.
Walaalo, horta waxaan u maleynayaa maxaabiista laga hadlayaa Laascaanood ku xidhan, soo ma aha? Saan u fahmay.
Ah.
Horta anigu cadifad ma ka hadlayo, laakiin qof islaama baan ahay, idinkuna dad islaama baa tihiin, weliba nin wadaada baa tahay adigu, Samafalow, oo dee garanayo dowladana uu soo shaqeeyey. Sida runtiya dee anigu gabadh Dhulbahantaa baan, waad ii jeedaa, gabadh reer SSC baan ahay. Nimankan xidhxidhan ee Laascaanood ku xidhxidhan waa nimankii intaad ogeyd la abhinayey. Dee Laascaanood Dhulbahantaa le, nimankana dee niman maamuloo dee niman mushahar qaataa keeneen bay ahaayeen. Waxaa la diiday inay Dhulbahanta shiraan, waxaa la diiday inay futurekooda ka wada hadlaan dadka, waxaa la diiday ma hadli kartaan, wax ma baran kartaan. Waad ogeydo Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa loo diiday Haa, waxaa warbal aan wada hadalnaya, xataa haddii markaas ay bixi lahaayeen, xataa haddii la wada tashan lahaa, waxaaba dhici karta in laysku raaci lahaa in Somalilandta laga mid ahaado.
20 kilomitir naga baxa baa loogu taag waayey 20
Laakiin waana la kala ilaaliyey noocay u tahayba. Garaadkayga guud wuxuu wareegayey 16 sano buu wareegayey baadiyaha iyo tuulooyinka isagoo basaboort USA haysta, buuna diiday inuu kusoo laabto Maraykanka. Wuxuuna diiday, waad ogtahay, wuxuu deganaa tuulooyin. Wuxuu ka dhaartay Faysal Cabdibootaan, anaa cajiladaa kuu raadinaya, kuu soo diraya, isagoo leh wallaahi ma soo geli kartid Laascaanood, lug ma soo dhigi kartid.
Maba soo geli kartid iyo anaaba haya cajalada, waan hayaa.
Haa, waad aragtayoo ilaa iyo maxaa idhahdaa Yoocada. Haddii la isku raaci lahaa maamulkaas oo si wanaagsan oo dee gobonimona loo wada hadli lahaa, waxaa dhici kari lahayd in dadkuba dee maamulkaa qaadan lahaayeen. Laakiin haddaan kugu idhahdo aniga ciyaalkayga anu waan dhalay, dee haddaan wuxu diido oon ku idhahdo ma samayn kartaana waxaa sameeya, ma wada ma yeelayaan, way iga fakanayaan, mogtaha qofka biniaadamka.
Samafalus, Halkaa wax ma ka dhahaa arrintaa? Wax ma ka dhahaa arrintaas?
Ha soo dhamayso.
Mid yar baa jira, arrin baa saxaya, wax yar baa saxaya halkaas, arrin baa saxaya.
Haye, Baldaan.
Maxaa saxaya? Maa loo diidin garaadka? Eeg, Faysal Cabdi Bootaan garaadka muu diidin. Muxuu diiday? Ciidanka la socda kala saar. Way saaran tahay baashu, way duuban tahay.
Maya, amarkay anaa hadda ku dhegaysiinaya.
Eeg, maya, isaga muu diidin. Muxuu yidhi? Daamu ciidan oo hub haysta kula socda, hub wata, wallahi muxuu yidhi? Hubka dhig, ciidanka dhig, soo gal.
Muu ahayna, ugaas buu ahaaye.
U kaadiya, anaa u cadaynaya inankaas. Walaal, saddex mar ka badan Anaa kuu sheegaya, many times bay ahayd, saddex mar bay ka badnayd.
Qisada taaba.
Waxaa dhacday inaadeer Inaadeer u kaadi, bal waxaad lagama soo tegina, waa la wada hadalkee.
Tegay, bal mawduuca kusoo noqo.
Inaadeer markii lagu shirayey Dhulbahantu ay shirayeen ee lagu shirayey maxaan dhahaa meeshii ii sheeg, Taleex, waa loo diiday garaadku inuu soo galo Laascaanood. Waxaa kaloo loo diiday mar uu Buuhoodle nabadaynta Dhulbahanta islaayay uu ku waday, waa loo diiday inuu soo galo Laascaanood. Markii hadda dagaaladu dhici rabeenna waa loo diiday Laascaanood. Mar maaha oo laba maaha, saddex maaha. Okay, isku soo duuduub, taas xaggan ba iska dhig. Nimankan xidhan baa kuu soo haray walaalo, noo maara wad, nimankan waa la dilayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay nafsuta nafsi, naf waliba waxay geysatay leedahay. Ayaga nafafyaal ka badan bay geysteen. Horta wixii askara ee nimankan yaryar ee dhalinyarada askarta ah ee iyagu dee $80 qaadanayay ee maxaan ku dhahdaa nooc walba lahaa, iyagu wax la dilaya male, way joogayaan, waana lasoo daynayaa. Laakiin garhka yoolka iyo Faysal iyo isku duwaha iyo maareeyaha iyo kii kulligood, nimanka 37da nin ee meesha ku xidhan, walaal, noo maara wad, waa la xukumayaa.
Diinta Islaamka, shareecada diinta Islaamkana lagu xukumayaa, waana lagu qaadayaa. Haddii aad isleedihiin waa la soo daynayaa, anigu ma dhihi lahayn. Haddaan shakhsiyadeeda ka hadlo, dadka Soomaalida waa haddii maanta dee aan odhan lahaa war qabiil ha loo adeegsadiyo waxan, no way. Qabiil way ka weyn tahay, walaalo. Laba laba boqol oo xabaalo wadareed Samafale wuu tegay, Laascaanood baa yaala meeshaas.
Waan soo arkay anigu xabaalo, anaa indhaha
Laba laba ilmaha ku jiro oo gabdhaha ku jiro, hooyooyin baa ku jiro oo garaadaa ku jiro oo caaqilaa ku jiro, nooc walbaa ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la dilayaa kuwaas, anaa ku dhahay.
Different people, wallaahi nooc walba way ka buuxaan.
Oo culimaa ku jirto, masaajidadii ku jirto walaal.
Carruurta ugu badan be.
Caruurta ku jirtay, reero dhan baa ilmahoodii. Can you imagine? Samafalow, inaad daawatay baa laga yaabaa cajaladaasi, famous bay noqotay, meel bay wareegaysay. Gabadha yara intay carartay khaanada yar hoosta ka gashee, madfacu ku dhacee, laasaa loo soo qabanaya madaxeedii aad moodad ukunta la jabiyay, dhulka uu ku daadsan yahay, samaad arkin?
Adiga taas Meeqaa tu inan neeras ahayd, hablihii neerasta ahaa ee inta waliba dhakhtarkii madfac lagaga dhiftay guriga neerasta ku ahaa, guriga dadka ku dhaawacayay, ee waxay tiri ninbaa shan caruuruu dhalay iyo xaaskiisii wuu madfici ku dhacay, dabadeedna dee wuu googooyey hilibkoodii shoo markiiba miyir ugu dambeysay hilibkiibuu go' ku gurtay.
Madaafiic.
Wuu noo yimi bay tiri inantaasi, wallaahi waan hayay cajalkeeda. Intuu noo yimi buu yidhi ii daweeya. Maxaa la daweynayaa? Waa hilib buu sitaa.
Haa, marka walaalo, qabiilka iska daaya, anigu waan ka baxayaa. Muhiimadda waxay tahay
Waxaan maanta dad damiirli maanta waxay odhan lahaayeen waqooyi bari oo ducaan idinku darnay, war 10-kaa milyan ee doolarna xaalo qaata, war walaalnimadii noo soo celiya, jilbahay qabsan.
Samafalo, intaas aan u dhamaynaya dhalinyaradan walaal, intaas aan u dhamaynaya dhalinyaradan weyna sugayaane. Anigu waxaan idin sheegayaa walaalo, nimankan bahalaha ah Isaaqna waxba uma tarayaan. Dhulbahanta hadday ahaan lahaayeenna maanta laaya anigu idin odhan lahaa. Isaaqna waxba uma talayaan. Muslimka dhiigga Islaamkana Ilaahay subxaana watacaala uu kor buu u qaaday, wuu iska fogeeyey qof islaama dhiiggiisa kabcadaasoo dunta buu ka jecel yahay baa Ilaahay la dhahaa inuu qof muumini dhinto. Walaalo, hadday maanta kulligood ani ila dhalan lahaayeen, waxaan odhan lahaa toogta, waayo xaqdarray dadka Islaamka ku laynayeen, xaqdarray ku socdeen. Idinkana walaalo, qabiil waxba ma taro, tan waa laga tegayaa. 100 qof baa intaynu hadlaynay, kumayaal baa edhay dhinta. Walaal, walaahi anigu damiirkayga dadka markaan arko waan xishoodaa, waayo waxaan u xishoonayaa qof dhiigyo caba heedhe oo dadka dilay oo qof islaama dilay, adigana walaal waxba kuuma tarayo. Marka please, nimankan waa la dilayaa, madaxda, kuwa madaxda waa la dilayaa, laakiin kuwa askarta waa la soo dayn doonaa haddii lahaydmo. Saasaan inagu husha idin sheegayaa. Waayo Samafalow, adoo raalliya, waxaan ku weydiinayaa maalinkii la odhanayey halkaa ma dhaafaysaan ee garaadku yidhi ma dhaafi kartaan bartaasi, askarta jooga, maalintii dadka ugu badani labada dhinaca go-een bay ahayd. Stillna hubku iyagoo wada cusub bay buuxin furinta, wiilal yaroo wada
Calaa wiil gaari baa loo watay. Calaa wiil gaari technicay wateen, Burco way tegi karayeen. Markaasaa waxaa ka daran Ciidankuna intuu jabay, intuu ciidankuna ay wada yaaceen oo baabuurtii ka yaaceen qaarkood, ayaa lug waxaan kuuri lugtaaba la layn lahaaba, lugtaaba ka badnaydba waxaa la dilay.
Burco way tegi karayeen. Lugtaaba ka badnaydba. Midi baa toori baa lagu furanaya baabuurta.
Markaasay yidhahdeen, war anagu dhulkaa ma lihin, war dhulka waxaynu leenahay halkan, war halkaa reerka Isaaq ilaa ka bilaabma, war Ilaahayna ka baqa, war jooga. Dhalinyaradii baa saa loo haya, war jooga.
Dhallinyaradaasaa loo hayay, waad ogeyd walaal. Haddii muhiim waxaan idin dhihi lahaa anigu qof dhiigyo cabi adna kuuma fiicna, adna iima fiicna. Walaal, haddaad rabtaan anagu maamulnimadiina ma diidanin, haddaad madax noqotaan ma diidanin, haddaad Isaaqow aad Ilaahay idin siiyo dowlad madax bannaan oo Soomaaliba ka madax bannaan idinma diidanin. Dee annagana gurigaa yar Ilaahay nagu abuuray, ragga yaga iyo dhiiggayaga iyo dhiicaankayagiiba yaallo, dee walaal nagu ammaan geliya, idinkuna ammaan baan idin siinaynaa. Muhiimaddu waa taa, dadkuna inay is ictiraamaan. Ka aad dhashayna haatee haddaadan qofka ictiraamin Walaal ictiraam kuma siinayo, waana idinka baxa.
Waa sidaa walaal, waa sidaa. Waa sidaa walaal. May, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Samafalis soo dhig hadaba tee hadle oo hadle Samafalis hadaba dhegeyso.
Adiga su-aal baan ku weydiinayna.
Aniga ku weydiiyo, aniga ku weydiiyo, su'aal ku weydiiyo adiga.
Waayo,
Su'aal important.
Waxbaa rabaa inaan
Su'aal, hal su'aal ku weydiiyo. Imika dowladda taageersan, dowladda taageersan tahay. Maxaa tahay dowladda taageersan tahay, madaxweynaha taageersan tahay, miyayna soo jeedinaysaa maxaabiista ku xiran imika Laascaanood inaa la laayo?
Soo daa.
Su'aalka ugu horeysa waa qodob. Maxaa su'aalka labaad? Iminka marka haddaa la laayo oo maxkamad lasoo taago, iminka xali waa la laynayaa, ma laha maxkamad baa lasoo taagaya. Laga yaabaa inaanan xitaa maxkamaddu ku xukumin dil, laakiin sida hawsha u socoto maxaa lagu leeyahay? Waa la dilayaa. Su'aalka labaad doonay ku weydiiyo, marka haddaa la laayo.
Sawirka kuu sawirmanaya kadib ka waran maamulkii Waqooyi Bari, Somaliland, bulshadii, dadkii Isaaqii, Dhulbahantii, bal adiga maxaa kuu sawirmanaya markaa dadkaa lelaayo? Bal sawirka sawir ka soo dhiib fikirkaaga.
Horta marka koowaad aan ku horeeyo, maxaad ku talin lahayd? Horta anigu
Maya, maxaa ku tali? Adigu dowladda taageerta, haddana maxaa u soo jeedinaysaa? Ma inaa lalaayo dadkaasa leedahay?
Horta anigu dowladdan taageera waa teedi, anigu labada dhanba waan taageera. Anigu xaggana ka mid baan ahay oo nin Laascaanood degan baan ahay oo Taleex degan, faamiliyayga degan oo waa ehelkaygii oo ka mid baan ahay. Dhankan waa gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix. Waxaanan u malaynayaa Isaaqa malaha Somaliland ku nool.
Taleex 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 halkaa ka degtaa?
Dhegeyso.
Ma Habar Walba Taleex degaa?
Iska faamiliyo dhan baa naga degana, dhegeysa. Habar walba oo idinku khasaareen, Habar Jeclo idinka haddaa tiini, annagaa idin dhaanabay.
Dee ma Habar Walba Taleex degaa?
Nin Habar Jeclaa oo dhan meeshan waa niyo waa waxa weeyaan waa
Ha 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 ha.
Ha UK UK.
midiye. Waa midiya UK way ogtay baan ku anigu family baan saabsanahay.
Walle ma degaan, walle ma degaan.
Way degaan, samafalo reerkiisaa degan.
Aniga reerkaygaa degaan kudha, weliba reer Saaxila.
Way ku soco, waaye ku soco, way degaan, ma ogina degaanay.
Mid baan kuu sheegaya. Horta anigu maanta dee Ilaahay baan ka baqaya, Allaha koonka abuurtay.
Afkii xukuumaddana waa ku hadlaysaa, la soco.
Afkii xukuumaddiiyo ka madaxweyne Muuse bahalkii muxuu ahaa, Muuse Bixina maxaa ii keenay, ka madaxweyne Cirana waan ku hadlayaa oo xisbiga Wadani baana dhowr iyo toban sano ku wada jirnay.
Cabdiraxmaan Ciro. Way
Isaga dartii baan u galay Isaga dartii baan u galay xisbiga Wadani.
Cira waaba rabaa in maxaabiista la laayo, bal ku soo.
Waxaan arkay inuu nin iska daacado miskiinayay, iminkana si wallahi daacadnimo wuxuu wadaa itaalkiisa, laakiin Finlandna waan isku nahay, reer Finland. Marka ninka waxaan aaminsanahay hadduu ninkaasi maanta wax sixi waayo oo walaalnimadii xataa mawduuciisa la bedelay ay kuwan mucaaradka iyo habar washeeda qaar ka mid oo Muuse xaggiisa ka socda iyo Habar Jecladiina qaar ka mid baa wada xoogaa inay jahawareeriyaan dadka oo yidhahdaan ninkani lacag buu dadkood ku kala furfuraya. Waxa no, ninkaasi waa nin daacada, wuxuu doonayaa inuu Garxajiskuna waa reer Dhulbaantaha, waxay leeyihiin iyo maantaad meeshay haysaan yaana idinka imana waa la noolaan doonaaye. Nimankaa iska hagaajiya maanta oo weji wanaagsan tusa. Marka anu waxaan aaminsanahay dee Arabna waaba kan siduu inantii laabta u gashay aad arkaysa ele Dhulbaanta annagaa dhale Hargeysa doobinaya. Annaguna awalkii dee inantan baaba hormood noo ahoon wadiga arkay Habar Awal oo dhani waa tii garab taagnayd ina Quuje Ayuubki. Markaa Habar Xabuusho reerkiina unbaa xoogaa la yar dhaliilayaa oo xoog isu dhasheenoo maca boqorkiina waa kii lahaa laygama qaybgelinoo waa annaga inantaa iyo abtiyaashay cabanayay. Markaa isu soo duub, anigu horta man axyaa naas, qofka dad nooleeya waa qof ummadoo dhan nooleeyey. Waman qofka dila dadku ama qof dilaana ka inamaa qutila naasa jamiican, soo may ahayn?
Ha.
Marka anigu horta in wax la dilo oo dhan raalli kama yihi darafaynka.
Inaad dadka maxkamad la saaro maxaa lagu leeyahay? Waa la leynaya, adigu ma soo jeedinaysaa?
Gabeerta aniga waa abooni aniga kan waa aniga aragtidayda inuu qof dhinto ibni aadana oo la dilo, welibana dadyoogan la kala haysto ee maxbuuska, qofku hadduu maxbuus yahay waxa weeyaan waa qofka waa marka keliya aad ogaanayso gidaarkaa un markaad soo toostaba gidaarkaa adeegayso, waa nolol yoomal qiyaama bay ka mid tahay.
Haya.
Marka haddayba ay reer Waqooyi Bari xabadda u quuri waayeen oo ay nabadgeliyeen, anigu askarta oo dhan waxaan ku talinayaa dadka caadiga ayna iska soo daayaan. Weliba aan kugu daro, berigaa waxay igu yidhahdeen Samafalow xoogaa maadaama aad berigii waqtiga adkeyd noo dagaalantay, weliba saraakiil bay la socday, bal haddaad ugu yartahayba reerkiina makaayilba kaxayso iyo abtiyaasha Ciise Muuse ushaa qaado dabada u qabo. Walla dadkaa gobonimadooda boqol haddaan dareersado maalintii way ogolaayeen, laakiin maxaan ka baqay? Allah subxaana watacaala qof kale oo jeel ku jiro isoo eegayo in la dilo ama werwersan ama nolol ba aan haysan, haddaan kan kaxeeyo maxaa noqonayaa inaan maadeerka nahay? Waxaan idhi waxa wada qabaan baan idhi, ama way wada dhiman ama way wada noolaane, waad mahadsantihiin baan idhi walaalihii qaaliga ahaa ee igu soo dhaweeyey, maxaa la yidhahdaa, Waqooyi Bari.
Horta Samafalow waxay soo noqonaya.
Marka walaal anu soo kareeyo. Marka waxaan eg walaal, anigu sharciga Waqooyi Barina ma dhaafi karo. Dee waxaan eegayaa dad la dulmay oo indhahayga ku markhaatiga nool baanay anigu keliya ee maanta in adeerkii Muuse maalintii yobal qiyaamana xataa ku cadaynaya inuu meesha xasuuqa geystay, indhihiisa ku soo arkay xabaal wadareedadii. Marka sharcigoodiiba hadduu dhigayo 13-kii mujrimiin alxarbi kuwa la yidhahdo ee ugu darnaa ee sidaa waxaa la yidhi odaygan iminka la hadlaya adeerka kuwa iyo kan ku xigee garka iyo gol Labaduba saraakiil waaweyn baa ahayd. Intay saacadaha isku dhugtaan, mid walba 24 qof baa ilaalin jiray. Markaasaa labadaas waxay xisaabin jireen: maanta imise madfac baa ku dhacay? Markaasaa intaasoo madfac baa ku dhacay, hala kordhiyo iyo hala yareeyo, iyagoo ka goyn jirtay. Xaggee la duqeynaya? Waa ilihii dhaqaalaha, waa laydhkii, waa biyihii, yacni nololba waa loo diiday inay noolaadaan dadkaas. Marka yacni waxaan ku talin lahaa 13-ka ay liiska ku qorteen cadaabaha kala soo dhacaaniyo, laakiin horta dadka kale ee masaakiinta.
Allalaayo allalaayaa leedahay Marka allalaayaa leedahay marka 13-ka.
Anigu may horta halala miidiyaan joogaa odhan maayo, choiceka iyagaa leh. Ee horta mid labaadna aan kuu sheego.
Dee jooska iyada allaya leeyihiin, adigu maxaa leedahay?
Maya, su-aasha maxkamadda leh wuu saxan yahay.
Aan ka baxo anigu. Hadda fiiri, hadda Dhulbahanti ama Harti nimanka la yidhahda ee imanka gacanta ku haya, hadday doonaan dadkan inay dilaan, 3 sane hayeen ee weliba waan u naxday oo Muuse Biixna Muuse hadal qaadin, dowladda dambana iminkaaba hadlay.
Maya, su-aal baan adiga hadda ku weydiinaya, Samafalo. Wadani baa taageersan tahay. Ma sheegi kartaa hal maalin oo Ciro ka hadlay maxaabiista?
Wallaahi laba jeer baan malaabanaya amaan anigu horta media ka maqlay oo weliba isagu soo hadal qaaday oo uu yidhi waa ka howlgelinayo waxa, laakiin serious may hayn maadaama uu 2 sane hayay iminka.
Dee Waa kaa hal maalin cid eg nimankaas
Maaha serious may hayn. Eg, waxaad moodaa in wax laysku ogay. Waan yaabanay arrinkaas waxa hoos loo dhigay. Marka maanta markii ay reer Waqooyi Bari yidhahdeen waanu xukumaynaa, in la wada qayliyana may hayn, laakiin anigu
Samafalo, hal su-aal aan ku weydiiyo walaalo, raalli ahow.
dadkaa la dulmay miyaan idhahdaa waxaa ma yeeli kartaan? Afkayga maaha, laakiin anigu madaxweyne Ciraan la hadlaya ii kaad walaal ah Xamdaay.
Samafalo.
Madaxweyne Cirro amar baan siinaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne Cirow, dadkaa madaxweyne kaa horreeya xasuuqay oo dhibaatadan u geystay, adigu daacad baad hayd. Waxaad samaysaa kuwan aan hayna ee iyagu ay leeyihiin reer Waqooyi Bari biduun shuruud ku soo dah, sii dah, weliba ii raaci fariin xaaliya apologies baanu idiin haynaa, wixii dhacay raalli kama nihin, walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii noo soo celiya, ciidamadiinina waa kuwaasa qaata, kuwa yagana haddaad doontaan iska haysta. Wallaahi waa dad qalbi wanaagsan oo goba rag iyo dumarba. War ururka hooyooyinka ee Waqooyi Bari baa iga maarmi waayo oo ii iman jiray baan kuri hoteelkeena Jibuutaawi igu iman jiray oo gebigoodu intay soo raacaan Samofale oo ii ducayn jiray. Waa dad gobol rag iyo dumarba. Marka anigu saasaan ku talin lahaa.
Okay, maxaana marka haddaan lalaayo Okay, su'aalka muu dhamayn, muu dhamayn, muu dhamayn su'aalka.
Samafalo, su-aal baan weydiinaya.
Wadeena kaasoo balubkaadi waxbaan weydiinaya matar baa hadlaysa.
Su'aal walaalo weydiiya ii kaadi hal su'aal.
Adiga gabadhu
Bal haya ina kaasoo taadi mid talabaad mar kale aan ku jawaabaya bal
Samafalow eeg, Samafalow.
Waa in yaraan ka horeeya quruxee.
Bal Xamdi ay weyd sugada Xamda ay kelmadii weydiinaysa.
Raalli oo inaadeer macaan, inaadeerta qaali.
UK ku qaado.
Raalli. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Samafalo.
Ha.
Laba wax baan rabay inaan midna ku weydiiyo, midna kugu yara ta'kiidiyo. Walaalo, horta waxaan ku weydiinayaa weli farafarayntii shalayto dagaal baana lagu hayay, laakiin haddana farafarayn baana lagu hayaayo maamulkayagii aanu dhisanay iyo noloshayadii baanu reer Sheekh Isxaaq kasii wadan kari laanaho. Marba lacag yaro balaaya ku jirta iyo imtixaan intay noo soo diraan bay marba qof naga jiidanayaan. Haddii ay rabaan in si wanaagsan loo wada dhaqmo, farafaraynta horta ha naga daayaan marka hore ayna farafaraynayaan. Taas markaan ka gudbo, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabi lahaa maanta haddii maamulkayaga reer Sheekh Saxaaq maamulkooda anagu de ama madaxaadan ama wax kastaba ha aadaane, haddii ay si wanaagsan noo soo abaari lahaayeen oo wanaag la imaan lahaayeen oo madaxdayada la hadli lahaayeen, anaga waa noo madaxdayadii, ma fahanti? Madaxdayada maamulkayga ay la hadli lahaayeen aan cidna usoo mari lahayn, in maanta wuxuun lagu dhammayn lahaa maxaabiistan baa dhici kari lahayd. Laakiin still gidaarkii bay ka wareegayaan oo gurigii bay dabada ka soo gelayaan oo marna Puntland bay u ordayaan oo xaggaasay naga soo shiidayaan, marna xaggan bay ka soo wareegayaanoo annagii bayna farafaraynayaan. Intay sidan u dhaqmayaan reer Somaliland madaxdoodu, wax xumaada mooyaane, reality waxay tahay waxba ma wanaagsanaanayaan. Maxaad kula talin lahayd oo annagana aad odhan lahayd war reerkani sidan bay geeyaan, in si wanaagsan oo face to face loo soo abaaro, mise waxaad dhihi lahayd sidan aynu marba dabada uga soo galno guriga oo aynu Puntland marna Puntland isku kabno, marna aynu gabdhaha yaryar iyo odayaasha yaryar iyo u yeedhano iyo dadka dowladda u shaqeeya?
May, horta waa su-aal adag weeyaan. Horta anigu haddii tale lay weydiinayo, dee waaba ayaan darrada horta dhacday baan kuu sheegayaa. Sideedaba dowladda dhan ee Somaliland ee talinaysa.
Haddaan is idhaahdo baar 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 oo talow yaa waqooyi bari iyo iyaga dhexdhexaadin kara, hal qof ma hayo anigu. Ma waxay suuqa hoose u maraan oo ay hebel la hadlaan oo saimi kaba dhacday oo kale, yacni weliba dee u ekaanaysa dee nin qof yacni aan dadkii ay wax dhex mareen u bareeri karin laakiin rifaya. Anigu taa umaan bogin. Haddaan is idhaahdo iminka Isaaq oo dhan igabadaa Somalilanto, talow yaa furi kara waqooyi bari oo dhexdhexaadin kara Somaliland iyo waqooyi bari oo bal hadda isu afgaranayo labada qof mid waliba wuxuu raalli ku yahay, xataa maxaabiistaa u kala bedeli karaa? Aniga nimaan hayni ma jiro oo dee daacadnimo, waayo tolkayna maan kibirkumaan taageereen. Kuwan kale walaalahayana waan soo arkay dhaqankoodi iyo taqaaliidoodi iyo siday u dhaqmayaan iyo dadnimadoodu maan dulmiyeen. Laakiin nin baa jiray keliya oo anigu dadku igu yar soo garab dhigi jireen, oo inkastoo nuga hawl badnaa anigu habeen iyo maalin halkaa u fadhiyi jiray difaacidda. Isagu laba jeer buu miidiya ka hadlay. Dee waaba la odhan karaaba garxajisnimadiis iyo dee inuu kursiga fuulo Muusuu la dagaalamayna waa la odhan karaa. Ninkii hebel kalluun la odhan jiray ninkaasaaba jiray. Ninkiina wuxuu u jeeday mooyaane, isagoon la tashan baa xukuumaddii meesha joogtay ayuu iska dusay, xaggaasuu tegey, mudduu maqnaa, wuu soo noqday, gudahay dhigeen, wax xataa lagu xidhay ma garanayo. Marka waxaad moodaa in xataa xarkaha loo goynayo cid kastoo wax furfuri lahay ama dee dadkii heshiisiin lahayd, mana wanaagsana. Marka kule aniga talaygama qaadanaya, lakiin haddii talayga qaadanaya waxaan odhan lahaa dowlad baa tihiin Somaliland la yidhaahdee, dadkaasna waa waqooyi baro, waa xukuumad gaar oo Soomaali weyn bay ka tirsan yihiin. Si official ah inta kolba laga soo wareejinayo dadka muxuu ahaa meesha la Wajaale Jijigaa lasoo maray laleeyahay, waa tan oog, waa laysor fadhiyaa, 2 kilomitr baa laysu jiraa ama kilomitr wax ka yar oo dee way isu muuqdaan. Oog intaan istaagno oon calanka cad qaadano, 30 odayna lay raaciyo, aan dabadeedna maxaabiistiina aan kaxeeyo, anaamaba hormood ka noqon lahaayo. Intaan tago yaa maxabad igu dhifanaya, ergada lama dilo, allama samafala ahaa war daba nimankana waa tolki, waanu hooyanayaa, waxaan leeyahay raalli ahaada, wixii dhacay raalli, maxaabiistiinana waa tan duce. Ilaah baan ku dhaartay waa gobe, halkaasay neef noo qalayaanoo jooga walaalo. Markaasaan iyadoo laysku faraxsanyay soo noqon lahaa. Eg haddii taa la waayo, waa in labada madaxweyne ay qorshahaa samaystaan, laysu ballamiyo. Etoobiyaba dhinaca jar baa xataa kula siin kara, waa laba nin oo Soomaaliya, in dad kale kala sarraysiiyo maaha. Anigu iminka madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Firdhiye labada waxaan u arkaa inay labaduba laba ummadahoodii hormoodu ay yihiin oo ay doorteen. Labadan xalbana laba nin oo xallin kara yihiin. Haddii laga maarmi waayo, baarlamanka waqooyi bariya, baarlamanka Somaliland min 10 nin ha laga soo saaro oo ha laysugu geeyaba. Haddii aan halkan lagu heshiinayn, Jijiga waa magaalo aynu leenahay oo dhinaca jar waa la dhammayn lahaa. Laakiin waxaad moodaa weli diyaar loomaha. Meelaha qaar markaan weydiiyaan ku idhahdo maxaa dhacay, maxaa diiday labada madaxweyne inay kulmaan, waxaan leeyahay Somaliland bay ka mid yihiinoo madaxweyne Ciro lama kulmi karo Firdhiyo. Taa macnaheedu waxa weeye waa la ceeboobaya. Kuwii kale waxay leeyihiin weliba maya, weliba waqooyi bari waxa ka go'an wasiir wasiir hala kulma haddii la yidhaahdo. Wallaahi alcadiim, reer waqooyi bari waa dad daacada, inaan isjees jees iyo isla weyni ku jirin. Haddii la yidhahdo dumar hooyooyinka, ururka hooyooyinka ee waqooyi bari iyo ururka hooyooyinka hala kulmaana, maxaabiista hala kala wareegaan, reer waqooyi bari oo kabeonaya xagga iyagu kibir.
Warda taasi waa bahdilaade.
Bal samafalow hadal.
No, wax isla ogolaanshaha dadku markay wax isla ogol yihiin ayaa walaal fiican. Iminka anu maxaan xumayn lahaa? Da way iga shakisan yihiin Isaaqo. Waxay isleeyihiin waa nin dee reer Khaatumo oo Garowe xataa ay deganoo ila maca Garowe waan soo degay iminka oo dhul baa laysiiyey markii dani weyne Jabuutaawiye geeyey oo waan deganay labadaba. Waxay isleeyihiin wuu idinka hiilaya, hiil kale ma jiro. Maxaabiistan inay one day sii xidhnaado oo maan raalli kamaan ahaadeen. Horta kuwan waqooyi bari haba noo keenaan lahaa, kuwa haysta kuwan baan horta dhufan lahaa, oog baan tegi lahaa, calankun baan luli lahaa, idaacadda yarna waan soo shidi lahaa, waxaan lahaa may maqlaysaan? Halkaana khalasyadii baa iga daawanaya, magacyadooda wada hayo. Waanu soo soconnaa, 20 nin baanay, calankaasaanu sidanaa, hanala soo dhaweeyo. Halkaa gaadhigun baanu ku tegi lahayn, gaadhigooda la qaadi lahaa, halkaasaanu kula kala wareegi lahayn, aan isu ducayno iyadoo la wada faraxsanyo laabta iskale inaan soo noqon lahayn. Eg cidna waxba umaan dhimin. Iyagu waxaa dhici lahayd isla one day kadib ama 2 days kadib baarlamanka waqooyi bari baynu go'aan gaadho aryaaneen Maxaabiisteeni oo caafimaad qabta soo leynimo keenin. Soo odaygii Samafale ma hogaaminayo iyo intaasoo suldaan ma iman. Haa, war baabuurta raaciya. Samafale halkeed joogta? Haa, ku soo noqo aan halkii ka kaxaysto gacmaha. Marka dambena labada madaxweyne gacantiisu, marka dambena aanu shicibka xadkii furno. Midda labaad haddaba arrinun baa meeshaa ku jira. Riskiga ugu weyni waa maxay? Dhibtid keenaya. Anigu waxaan aaminsanahay oon qiraya inay Waqooyi Bari yihiin dad xadkuna aanu yoocada ahayn. Yoocadii dadkii lahaa waa kuwan oogna keenayna hor fadhiya, meelaanu u marnaa ma jirto. Yoocaduna waaba xafad Garowe ku taallo, maalintii dhaweyd baan soo arkay. Marka macquul ma hadda Ingiriis baana siiyo caynkan iyo Dhulbaanta waa muxuu ahaa, waa reer muxuu ahaa Somaliland iyo waxay dee socon mayso.
Samafalo may maqasho, ma dhamaystir.
Ha, marka anigu cadaalad badan baan ka shaqayn lahaa oo waan isu jiidi lahaa, laakiin dee waxa la yidhi baadinimaan ilahayn beerta.
Horta Samafalow, faktiga meesha yaal baan kuu sheegaya. Habar Awal Cira inuu xukumo ma jecla. Habar Jeclana Cira inuu xukumo ma jecla. Waa faktiga Hargeysa yaalla, ceelka Hargeysa. Cidda ay gacansaarka Garxajis kula lahaayeen annagay ahaayeen.
Morisow kuma soo qabanayo sinjiga aabbaha wase
Naga dhaaf oramadayo.
Na waxaa mataqaanaa Moris la yidhahda dayuuska ahee Garxajisna ma aha hadda, waa Orom. Wuxuu degan yahay meelahan oo wejigiisu waa Oromo. Maanta oo dhan baa halkan Dhulbahantaada neekisa qolbiga caayi anigoo hoosta maraya.
Sheegtaa saaqna cidina xumo weydiisa, dhegeyso. Samafalow, ceelka Hargeysa siyaasadda taalla waa tan. Habar Awal in Garxajis xukumo dhimashay ka xigaan. Qawda maqashay waxna u qaban baa la yidhahdaa ceelka Hargeysa. Habar Jeclana inay Habar Yoon soo baxdo dowlad noqotana geeri bay ka xigaan. Isagoonba 2 sano gaarin bay cabaad bilaabay.
Habar Jeclana Dhulbahante ma maqli karaan, taana raaci dayna.
Aamu, isagoon 2 sano gaarin bay cabaad bilowday. Maxaa soo haray marka qolada Garxajis? Qolada Garxajis yaa ifka keenay? Hooyada uur bay yeelataa, ilmaha dhashaa ifkay keentaa, soo ma? Qolada Garxajis yaa kursiga saaray? Yaa ifka keenay? Dhulbaanta keenay. Muusii afka taagi jiray yaa hoos u foorariyey? Axay maalin dhow maalina keen arko.
Waa wiiliseen.
Haa, yaa ka soo furay?
Aniga iyo
Anigu faktigaa laygu yimaadaa, mogtahay?
Annaga iyo Dhulbahantaba waanu hilinay Garxajis.
Garxajis inay platformkan annaga naga caayaan, hadalkayga hadda dhegeyso, na hor fariistaan, na aflagaadeeyaan, annaga sababnay. Hadda qofka Garxajis ay caayaan, anigu buur baan u galaa, sababta waa dhegeystaa, mogta? Ma uma jawaabo xitaa. Nimankii aanu halkaa marinay ee kursiga saarnay ee jeelka ka soo furnay, weligaa maaragtay qof xabsi 33 sano ku xiran inta qafulka la jabiyey laga soo furay? Garxajisku ma ay ka kaftami jireen golayaasha qaarkood oo wallahi oo bilaahi talaahi inta kursi Muuse intaa la dilay koor dadka ugu badan dadka xitaa dhadhantiga way ka tageen. 33 sano waxaa arkaysaa nin Isaaqan weliga calanka Somaliland qaadan oo Garxajis.
Dhegayso, dhegayso, iminka UK de iminka Garxajis waxaanu ku wada jirnaa barnaamijkii islaantiina wada dhashay baanu garaacanay, Habar Jecladaasaanu u shuraakownay.
Ha, maya, hadda waxaa ku jirta waa sida saxda, laakiin dhab maaha.
Habar magaala Dee haa, magaalada la yidhaha nagu fogaani, hanagu fogaani. Waa niman magaalaa.
Nimankii anagu aan meesha soo
Iyo Arabkan laanta sidaa laabta u garaacdayna quuje sitee yidhi cardhul baanta yaa la hadli kara ka waran? Waa magaado isagu de hooyaana wada dhashay.
Haa, maya, Arabka Isaaq ka dabagee baa la dhaha Hargeysa, dhegeyso.
Laakiin war baa kaa dambeeyey. Waxaan ula baxnay mataqaana adigu Yusra iyo waxbaad ogeyd. Khadar Yusra mataqaana?
Khadra Yusra, Khadar.
Khadar Yusra mise Khadra Yusra?
Habara washi baa la baxday, Khadar, hadar khadar Khadar Harti bay la baxday.
Khadar Harti waxa weeye waa Habarawal, Garxajis, Arab iyo Ayuub, waa magaalada waxay noqdeen Khadar Harti.
Nimankii asaa u galnay.
Hargeysana de iyagaabanu UK hadda Hargeysa mar dhowaan tegey, mogtahay? Nimankan reayayda inoo ahay, nimankan caadi maaha, waa niman adag oo laga cabsado. Soco Arabka.
Nimankii sidaa ahaa.
Haa, waa niman adag weeyaan.
Ee siyaasadda aanu soo saarnay ee buurta dheer aan kala baxnay, hadda dhegeyso, buurta dheer baan kala baxnay nimankan. In Habar Jeclo ay codayso waanu ku kalifnay oo Ceelafweyn ku shubto. Waa Garxajisya wuxuu yiri saa kuugu lisay igumaad hambayn. Inaa Habar Jeclo ay u codaysaanu ku kalifnay oo.
Oo inta ka soo baxaan shir Ceel Afweyn ku qabtaan oo cod ugu ridaan. Horta nimankii Ceergaabana waxay dhaheen inta dagaalku noo codadka aan qaadanayna Dhulbahanta waa naga qalalasin, Muusaan ridaynaa, Helunaar baan ridaynaa. Cabdigudaa yiri, waa kan Cabdiguda wuu jooga, Helunaarkaan ridaynaa buu yiri. Hadal qoranta YouTube bay ku jirtaa.
Iminka laakiin waa laydin ogol yahay, idinku maxaa idinka maqan?
Maya.
Idinka arkaya maaha.
Waxaan Sababaynayaa nimankii aanu meesha saarnay. Wuxuu tiri islaantii kursiga ku nagaadi doontide, hoy maad nugahaaga eegtid. Meeshii horta nimankii saaran yihiin baashiina Yuhuud bay geeyeen, cid dambe oo aaminaysana ma jirto. Somaliland Isaaq dambe inay xukumaan way uga dhamaatay, jahanamay baashii ka xireen xagga siyaasadda markaa fiiriyo. Israa'iil bay afka geliyeen.
Nagu qaata Ee UK horta adigu si walba waan kula hadlay.
Ha, maya, Israa'iil bay geeyeen baashii.
Wax ma kuu sheegay?
Maadaama Israa'iil geeyeen.
Afhayeenkii dhammaa ee xisbiga Wadani baa kuu fadhiya.
Ha, waa tahay dee xusbigii, laakiin baashi maadaama Israa'iil geeyeen aaminkii uu ka baxay.
Ruush maahe, Jarmalkaan u tegaynaa iyo Waqooyi Bari baa tee miyaan kugu haysan.
Annaga marka Garxajiska say noogu liseen ugamaanu hambayn, noogumay hambayn, laakiin kursiga ma kusii nagaadi doonaan?
Wax weyn baa soo socday, u kaadiyo waxbaa soo socday.
Mana joogi doonaan Garxajiska. Annagu haddaanu Asugaana soo kufiya bal inaan hadle.
Warba laba kalmaan ku darna u kara UK. UK.
Garxajiska annagu haddaanu hal maalin la dirirno, hadda laba maalin maaha, hal maalin haddaan Ceergaabo weerar ku qaadno, oo wallaahi inaan been ku sheegay, hal maalin haddaan weerar ku qaadno, Cira inuusan laba hal sano dambe kursiga sii fadhiyay. Habar Jecliya Habar Hawa lugti qabanaysaa, annaguna bidixdaanu qabanaynaa sidii Muusuu isagoo fooraro leeyahay, iga tiriya, iga tiriya, anna way kan, anna way kan.
Laakiin iminka anagu habar wal haddaan nahay Iminka anagu haddaanu Habar Awal nahay, Habar Jeclo darteed baanu la xisaabtamaynaa, ilan hooyaana wada dhashee.
Laakiin annaga ka gaabinay inaan Ceergaabo weerar ku qaadno.
Shanta sanano isagaa haynaya, shanta dambena waa nugu celinaynaa. Marka idinku waan heshiinaynaa. Wax ma idiin sheegaa? Waa aan afhayeenkii guud baan hayay.
Habar Jeclo.
Habar Jeclaana fogeynayna. Habar Jeclo ma garanaysaa? Kabare maxaa lagu
Isoo dhiga, soo dhiga
Horta ma kabaray ahayd Laascanood marka la dhaafiyo, inta Garawe marka lagu sii socdo, tuulo yaroo dhexdaas ahayd, kabadha miyay ahayd? Halkaa geeya Habar Jeclo.
Oo maxaan ka raadinaynaa? Waraa lagu soo shaminayn balaayada dawacooyinka dadka caadiga naso, xagga naga mariya, xagga naga mariya. Hadda xataa waxay lahaayeen Waqooyi Bari waan ka mid noqonaynayo, ma yeelayno, ma yeelayno, because reerkaas waa reer waalan. Dayn dadka kale noo dhow.
Ina Kaashe u jawaab.
Haya, raalle oo raalle de waa is dhalnay, waalida waa isla qabnaa because waa is dhalnay.
Waa hadda Inatan Xamda.
Jooji cajalada kalaa kugu daaran.
Inatan Hinda Malaayiin.
Horta Habar Jeclo.
Cayda waa cayda naga daaya, naga reeba cayda, cayda naga reeba.
Ah, may Habar Jeclo waa landheer.
Waaye, waaye.
Inatan Hinda la yidhaha ku yar maamuusa, Hinda siiya waa dhowr
Aa, waan idin yara
Idiiba anaa li duray, anaa li duray, idiiba te wax saasaa tahay.
Sug inaad may waa lagu siinayaa
Hinday bal dhowr kelmadood daho inankaa xoogaa waynu sugay.
Labada kelmadood aan Dhowr kelmadood baan leeyahay. Labada horta waxaan doonayaa inaan maxay to aan ku xasuusiyo the media ninka ka hadlo oo odayga isagoon cadaaladda u googo'ay oo Habar Jeclo oo Dubad, maxay taliyaa la yiraahdo Dubad, Suldaan Dubad Qaal, ma taqaanid oo Habar Jeclo?
Habar Jeclo ninkaba ina Kaashiyo waxaan ka aqaanaa ku la yidhaahdo dhowr baan ka aqaanaa.
Alla waxaad gelisaa ma taqaanaa Facebooka Suldaan Dubad Qaal? Ninkaa waa Habar Jeclo, waa nin ehlo daacada, waa nin Islaam.
Nin Ciisaa baan garanaya anigu aanu halganka ku wada jirnay Khaatimo berigiyo.
ninkaa Haddaba Kana kaana baro. Suldaan Dubad Qaal baad gelinaysaa Facebook, oo oday madow waa kuusoo boodaya, Kanadu degan yahay, dhag halkaasaad odagaa ka xariiraysaan, may garatay? Nin Aad iyo cadaaladda u jecel weeye, aad iyo aad.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran Suldaan Dubad?
Suldaan Dubad Qaal baa ku qoran Facebook aan hadda ka
Ma YouTube buu leeyahay mise TikTok?
Ma YouTube, may Facebook aan ka eegaa, Facebook aan ka arkaa.
Suldaan Dubad ee
Suldaan Dubad Qaal, Dubad Qaal, fiir bal eeg hadduu kuu soo baxo. Ilmu xalaal, ilmu xalaal dhalay weeye oo Islaam ah oo Aliya rasuul yaqaan oo rag iyo Islaam maxay to yaqaan oo dadku waxay galaan yaqaan oo Alla yaqaan oo cadaaladda u dhow weeye. Waa nin Habar Jeclaa oo reer cadaaladista weeye. Marka biniaadamka qolo walba dad isla wanaagsan baa ku jira. Marka inta wanaagsan horta inay israadsato Isaaqa waaba rabnaaba oo miyirka qabtaa.
Isoo dhigatay waa isoo dhiga waa
Inanka qaado walaalo, qaado.
Sug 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 sug.
Ha isoo isoo dhiga.
Ma kuu soo baxaa? Aan dhameeyo, ila sug. Ha, sug, aan soo dhameeyo, aan dhameeyo. Ninkan hadal ninkan u qorayo.
Wuu ii soo baxay,
Ha, ninkana magaca u qoray waan laba tilmaan leeyahay. Horta hal meesha ha laga saaro. Sideeda bilaada wad meel waa meel laga saara. Meeshan laga saarayo reeshi Isxaaq intay Soomaali ka cararayaan.
Oy maalina yuhuuda alliya rasuulba ilaahayna nacladay, ummadiina nacday, ay dabada la gelayaan.
Adeerow, noo daayo dee, waa nagii waqooyi bari idiin daynay, maxaa Jarmalkaanu gelaynaa?
Haya, dee Waxaan ka wadaa dadku way is dhaleen horta, waana la isla degan yahay, lamana kalma, laakiin waxaan ka wadaa waxyaabaha principalka.
Nagu ixtiraam. Horta wallahi laakiin Wallahi horta dadku isku mid maa, laakiin barkiin meelaha markaan ka maqlo mid ogolaada, dad gobaa tihiin oo nolosha ogol. Horta qof waliba wuxuu aaminsan yahay loo daayo.
Inaadara waxaa jira samafalow, waxaa jira wax aad aaminsan tahay oo aan lagu dayn karin, runta haddii laga rabo waxyaabaha qaarka ah oo macnaha nolosha bina fiiri waxyaa Samafal.
Dee waa Haddaan iminka Googara soo xidho, eeg, anigoo soo ma ihi nin qof mas-uula, haddaan iminka dirciyo googara soo xidho oo ileen aan xaduudka Ilaahay ka gudbo, anoo Ilaahay nin iga dhigin naag iska dhigo, uu dabadeedna walaalka yidhahdo, "Waryahay, saqajaan yo saqajaanku intuu gacanta ila yimaado ila dagaalamo, googarad baad xidhatay," waa xadgudub. Waxay xadgudub ku tahay. Eeg, wax jira wax shakhsiyad Yurub waxaanu ka baranay, wax kale kabaanu baran.
Wallahi xorriyadda qaarkeed may samafale, xorriyadda qaarkeed xorriyad ma ahan, dimuqraadiyadda qaarkeed dimuqraadiyad ma ahan. Wax walba limid iyo xaduud bay leeyihiin.
Adduunyadii dhan baa ictiraaf noo diideen, ma haddaanu Jarmalka galbeed galno deena nabadgeliya. Eeg, noolaada oo annaguna aan noolaano, isu ogolaada nolosha.
Annagu fiiri, horta waxaad ogaataa.
Eeg, wixii xun waa hesha.
Samafale, laakiin eeg, nin weyn waa tahay, wax wanaagsan waa taqaana. Idhaga runta marka laga hadlo, haddaad tidhahdaa, fiiri, labadeena guryo isku qabsan, kaygaan dabka ku dhejinaya ha ii gubto hadduu doono, kaaga macnaha anigu hadduu gubto shaqal kuma le hadhow, kaaga inuu gubanaya waad og tahay, ma og tahay? Haddana
Dee adigu ilama talin. Eeg, adiga horta waxaa dadki waxaan aaminsanahay qofka ila talinaya waa iyo horta iminka nin Digil iyo Midhiflo waxba dagaalano dhex marin hadduu ila taliyo, waxay tiri inantii naaska walaalkay qabtay waa kolba saan ka dhigto, waa kan Digil iyo Midhifle xaguu ka yimi, Bay iyo Bakool, waarmaha dee waa iska daacay iska daawan. Laakiin hadduu haddaan wax tabanayo oo mid reer waqooyi bari ila taliyo, haddaad xataa xadiis ilaahay aqrido, waxaan leeyahay yaay aakhiruu kugu wada. Aniguna haddaan awal reer waqooyi bari.
Haye, markay ku hor taagan iskaba jigraan haddaa rabto, laakiin ma homework u qaado.
Inanka meega u dhiiba, inan bayna sugaya. Waxay rabaan ha raacaan reerkeeda.
Ha, waan siinaya ilma adeeryaal, horta shaydaanka la iska naaro. Marka xaqiiqda waxaa jira waxyaaba aan macnaha aan dadku xor u ahayn baa jira, oo xaduudka gudub ah, oo aan ama safetyga ama diinta ku saabsan. Waxyaabahaas mandaqada oo hadda kusoo wajahan oo kale ma ahan qofna qofka kale xor uga yahay, waana sababta aan dee Awdal u kacayso oo qoladan kale inaan u heshiinayn. Oo marka horta wixii xumaaha laga soo durko, dadkan waa isdhanan, mana kala tegaysaan. Laakiin waxaa laga hadlayaa horta principalka yaa mar walba goynaya, jaan goynaya meesha la aadayo. Waa waxyaabaha hadda laysku haysto. Yaa lagala tashtay? Wargaa ma u aadaa yuhuud, ma aadnaa mise waa iska daynaa? Lama oran. Waa la marka wuxuu ma inay qolo un ka go'aan baa khalada, waana waxaan lagu heshiin madara. Marka halkaa ka soo noqda, shaydaanka iska naara, wax waa disheen, waa laydin dilay, is over. Xuqdadana iska saara, cagtana dhulka dhiga. Dadkana nimankaa sareeyana saad sheegtay maxkamadda hala saara, nimankaa shacabka kalena iyo maxaa askarta caadigana, dee sida askarta caadiga waa in laysaga sii daayo. Dadkuna waa inay is aqoonsadaan, waa in waqooyi bari ninka facaaga markuu ku aqoonsado ayaad wax u goysaa. Waa inuu ku yidhahdo waqooyi waana Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa ii soo qorqoraya.
Hay hay.
Waar inantan goosha waa inan aan adeeru ahay, kuwa xunoo dayuusinoo reerkayga Subeela waloo caayay ayaan caawa ka qabanayay, waan u doodayaa. Waa inan laabta ka xaragooto, waa inan goba, waa inantaydii oo kale, waa jeclahay, Allaha barakeeyo. Jacaylku kaa kale maaha, waa jacaylkii biniaadanimada. Marka inantan waan la hadlaa, waa inan khayr badan. Marka kuwa munaafiqiinta ee moodaya inantan inaan anigu usoo saartay halkan inaan aan aflagaadeynayo, waxba u tari maysaane, laakiin inantan waa inan igu qaaliya.
War iga bax, iga bax hadaba tee, waa qalad, maxaa samaynaysaa?
Midna ii ogolaada, midna ii ogolaada, dhegeysta.
Waar dhegeysatay.
Well, I have only 10 minutes because of shaqadaan gelayaa 9-ka subaxnimo.
Waay, waa sii baxayaa, dhegeyso, weli waana durtay, intaan durtay bas cararaysaa, maxaa qaldan?
Dee nin waxba anigu maalintaan shaqeeya, habeen ma shaqeeya.
Dee waana durtay, haye, maxaa noo durasaan? Waana durtayna balukaadii hadalna tee, hadalka noo daatay, hadal waana durtay, maxaa Dee waana durteen, qolka cadaalad ka dhig.
Aye, hadal waaye. Aye.
Waaya, Dhulbahantaa usoo wax dhahayaayo, niyo Dhulbahantu waynu dureen, waxay dhaheen anigu soo dhisin dhawacada, niyo dhawacadaas waa kuwa shalay laga qaylinayay aa la lahaa.
Waa kaa raaligeliyey inaabti, waa kaa raaligeliyey, sorry ya, ana hadalka ka talan waa
Waay, waa ka dhacay adaba, waa ka dhacay Dhulbahantaa, waa ka dhacay adaba. Waay.
Waa abtiyaashaasoo maaha.
Waay, waa ka dhacay, waa abtiyaasha, waa ka dhacay, laakiin inay duraan ma jecelite.
Waryaa gob baa tahay, laakiin mar haddaba
Ah, ma jecel inay duraan, ay reerka may durin. Waay, waa ka adigaa kuu soo laabanaya adiga haddaba inaad durtid Habar Jeclada maxaa kuu kalifay? Shalay garaadkii waa kii lahaa Habar Jeclayn idinku waas dhaqaanaaye, intii aa ku fadhideen oo intay dhulka fadhigtaana A kala joogno. Garxajisna waa la gumeeya, laakiin muxuu yidhi? Subeer Awal waa lasbaranayaa iyo Subeer Awal lasoo socduu lahaa. Horta halkaasaa Dhulbahantaha ka joogta adigu samafalisow, ma garatay?
Ay.
Qodobka labaad, ilaa maanta habarmagaado fuushid tee shalay baa adeerkaa kursiga laga qaadayo, Garxajiskiiba ka qaadayana, maanta inaad isku dhistid baa waaba adiga gudnimo kuu tahay, ma garatay? Inaa maanta tiraadid habarmagaadaa nahay, habarmagaadaa nahay, markaa shalay adeerkaa buurta loo fuulayay ee xeryaha laga saaraya, la eryaday ee kabaha laga saaray, dee magaalada may joogin malaha, magaano may nooleen. Markaa horta halkaasaa kuu dhigayayo, adigu kolleyba waa lagu kalifayo. Haddaa wax iska celin lahayd shalay bay ahayd inaad iska celisidoo adeerkaa difaacdidoo, laakiin maanta ina habarmagaalada ku gabatid, dee ataalkaaga halkaa dhigay. Waayahay, u soo laabano dhinaca maxaabiista aad ka hadashay. Su-aal baa ku weydiiyey, maxaa ku yidhi? War maxaabiista maxaa ka damcdeen iminka? Haddaa adigu xig afka xukuumadda ka hadlaysid, maxaa tiri? Anigu xukuumadda 13-ka alla laayo. Mid kalaa ku weydiiyey, maxaa ku yidhi?
Alla laayo kuma oran anigu, waryahay.
Waayahay, maxaa tiri haddaba maxkamadda la saaro?
Choiceka iyagaale baan ku
Waayahay, jooska iyadaa le. Waayahay, haddaba adiga aragtidaada waxaan ku tusayaa, haddaa maxkamad la saaro, ila kuwana inay dil bay u socdaane, adiga sidee aragtidaada kuu noqonaysaa? Somaliland iyo Waqooyi Bari sidee kuu noqonaysaa? Bal eeg fikirkaaga, sawiro, sawiro, sawir futureka dhigo. Sidee noqon doontaa hawsha? Sidee u dhici doontaa hadhow? Sidee u dhici doontaa? Sidee noqon doontaa arrintan waqooyi bariga? Siduu noqon doonaa bariga? Ka hadal bariga, siduu noqon doonaa barigan?
Horta haddii Ilaahay kama dhiga ay layn iyo waxaasi timaado oo la laayo, negative na wuu leeyahay oo dadkii dee horta dibba laysuma sii aaminayo, oo gobonimada marka hore Waqooyi Bari baa samaynaysa oo dadkan gacantaba ku haysay.
Adigu sawiro, sawiro inaan laayo ka waran?
Mayse waxaa dhici karta in xaggan qaar jooga la laayo, xaggan kale la laayo, la isku socon waayo, arrintu sii xumaato.
Sawiro.
Inay sii xumaatona ma doonayna arrinka in la dhameeyo.
Inay culaad bilaabmato, culaad kale bilaabmato.
Colaad dambe ma Doonaynan iyo anagu.
Hawl kalaa bilaabanaysa. Waa saa kuu sheegay te, waa saa kuu sheegay. Kalena maxaabiista haddaa la laayo, kolleba halkana maxaabiis kalaa halkan fadhiya oo la hayo. Arrinta kalena dee xaaladdu way xumaanasaayo, maxaa bilaabmanaysaa maaragtay wax la dhaho dagaal xoogan, dagaal xoogan oo dagaal xoogan, colaad baa bilaabanaysaa. Colaadta waa garanaysaa, labada colaad aad u xun oo u fulxun baa bilaabanaysaa. Sidaana sheekaduna saa ma kusii sheegayso, way sii fogaani kartaa, waa laga yaabaa haddayba hawsha halkaa dhacdo. Marka inaan waxaa halkan kala tegayaa, waa in nabadaa laga shaqeeyo. Madaxweynuhu Cabdiraxmaan Cirrona hawsha suucan buu wadaa. Maxaabiista, arrinta maxaabiistana suucan buu wadaa. Maxaabiista laga yaaba halkan xitana Somaliland lasii daayo, waa qodob. Kolleba maxaabiista halkaa ku xiranna hadday sii deynayaan iyo hadday haysanayaan iyo hadday dilayaan, kolleba iyaday u taallaa halkaa. Laakiin waxaan oran lahaa Waqooyi Bari nin waa ka waantooba. Maxaa tihiin maamul cusub, maxaa tihiin maamul curduna. Dadka isha way nagu hayaan, dadka Qaramada Midoobay isha way nagu hayaan, dowladda Soomaaliya iyo federaalka isha nagu hayaan, ilaa Maraykanka, ilaa meel kasta isha waa lagu hayaa maxaabiista laftooda. Waxaa maxaabiista ka yeeshaanna way Waqooyi Bari u dhaci doontaa. Inay Waqooyi Bari sii jirto iyo inay dhacdo, maxaabiistaasaa ku xiran maxaabiista halkaa la dhigo.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Halka maxaabiista la mariyo.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Halka
Barkhad Batuun baa hadlay, Barkhad Batuun maantuu hadlay oo wasaaradda waa warfaafintuu ka tirsay oo mas-uulka iyo waa wasiir. Markuu hadlayay hadalkiisa waxaa ku jiray maxaabiista, arrinta qadiyadda reer Soolna waanu dhammaynaynaa, reer Soolna waa arrinkaa ku noqo. Bal arrintaasi miyay dowladdu miyay waayeen af Soomaali kale oo aan dadka damqin oo ay arrinkan ku xalliyaan? Mise ilan inaguba Soomaaliya markuu Xasan Sheekh yidhaahdo waxay ka mid yihiin Somaliland, waa part of Soomaaliya, markay yidhahdaan wadnaha ina go'a. Xataa BBC du hadday tirahdo kuwa Somaliland isku magacaabay, waad ogeydo qaar baa dad baaba dhintayba markay eryadaa maqlaan. Marka ma wanaagsantahay inaad qofku waxaan raalli ka ahayn ku durto?
Way adigaa ku weydiinaya, adiga samafal su-aal baa ku weydiinaya, adaa su-aalka kuu soo celinaya. Eeg, maamulka Waqooyi Bari anigu adhoona maamul jirayaan waa sax, waa maamul imika curduna, waa sax. Adigu haddaba imika maxaa ii sheegtaa maamulkan dhaqaalaha halkuu ka keenayaa? Laba arrin baa jirta, dhaqaalaha iyo maamulka dameeskiisa.
Dowladda Soomaaliyuu ka tirsanyay baan ku idhi.
Dee in adeero wakabo Soomaaliya halkuu ku tarsanaya, waa kan laga sharay dhaqaalihii.
Oo Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad su'aala ku weydiiyo, hal mashruuc maanta uu gacanta lagu dhigay oo mashaariicdii lagu dhigay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku yimi, oo Xasan Sheekh Maxamuud yimi amba Xamse Cali Barre yimi oo yidhi halkaasaa fulinina, hal iskuul baa la dhisayaa, wadaa la dhisayaa, ma haysaa hal qandaraas ay maanta qaateen?
Yaa adigu ma
Hal qandaraas maanta.
Iminka inantanna markii dhawaad waan qabtay, adigana waan ku qabanaya. Iminka badraani baa tahay, gardaroola tahay.
Hey.
Adiga what is the 15 for you inaad dad kale shuun daakhiligooda gasha? Aniga iminka waxaad ka dhigan tahay inagoo jaara ayaa waxaad weydiinaysaa xaaskaaga Sideed u wada seexataan, ciyaalkaagu maxay ku qadeeyaan, maxaa kaa quseeya?
Maya, waa ku weydiiyey, adaa ku weydiiyey. Maya, adaa ku weydiiyey. Adaa ku weydiiyey.
Liif iska sii daa ummadda, siibu dunya haadi kullahum ma caleyk. Wadadkaasoo waqooyi bari maaha. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idinkuna maxaa tihiin? Jamhuuriyadda Ardu Soomaal. Ilaahay ha ina barakeeyo. Hadoole eesh, Allah ha barakeeyo. Maxaa
Su'aala ku weydiiyo, su'aala ku weydiiyo, waqooyi bari away u taqaanaa markaa? Dhulbahantaay u taqaanaa ma shisheeya?
Waqooyi bari waxaan u aqaanaa dadkaas Soomaali weyn ku biiray ee aynu wada garanayno, ee xaruntoodu Lascaanoo tahay, ee aan fahmi weynay, ee dahabka ah, ee wakti aynu isku mid ahayn, ee aan xabadda la dhacnay, xasuuqa u guursanay.
Maya. Waayahay, adiga walaal ka Soomaalida, Somalilander, adigu ma shisheeya amba waa dad sukeeya? Su'aalka weydiiye.
Adiga maxaa dhegaysa horta, marka hore mid baa ku sheegaya. Inagoo ummad Soomaaliyeed oo walaalaha Inagoo sug sug, inagoo ummad Soomaaliyeed oo walaalaha, haddana Ilaahay soo ma laha wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu?
Adigu waa ku weydiiyey, adigu su'aalka suke.
Dee nin Isaaqaa tahay ee orodoo Somaliland taadeeriyadii, maxaa shuun daakhiliga ninka Daarood kaa galayba? Anaaba baasha fogeynayaba. Ninkaasi waa nin Daarood halkaa Ilaahay ku arsaaqay, waa nin Soomaaliya, Allaha kuu barakeeya. Dhade adna Isaaq ma tahay? Halkaan ka qaday, maxaad u haysataa eed ugu marantay?
Anugu ma haysto, laakiin adaa ku weydiiye, ma dadkan ma dadkeenii baa ma maxaa adigu ka aaminsan tahay? Ma shisheeye amba waa
Dadkeennii hadday yihiin, maxaad shalayto u xasuuqaysa?
Dee xukuumad baa xasuuqday, mana xasuuqay.
Soo inagii lahayn maaha soo qabo garaadada Muuse?
Dee inaadeer madaxweyne Dee inaadeer dhegeyso, madaxweynaha meesha fadhiya, madaxweynaha xasuuqay, maanaga xasuuqnay?
Garoowiyo gowrac.
Qof baa xasuuqay, maanaa ahaa? Anigu shacab bu ahaa, maxaa ka galay aniga?
Iminkana mid baa lagaa doonaya.
Anigu shacab bu ahaa.
Sugdee.
Anigu ma anigu miyaa taageeray?
Iminkana
Aniga weydii.
Weliba waa lay sheegay in carabaha soo martay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa yuuminu axadukum, midkiina ima rumaynin, xataa yuxibu liakhiihi, ilaa uu qofku walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsi. Anigu Ilaahayow, adiga ma wax ka hadlaysaa Soomaalidan iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, Daarood? Wallaahi alcadiim, 500 oo nin baa laga shaqada kaga shaqaynaa. Ilaahay nin kasta waa ka Masiixiga ah, ka diinta Buudiiska haysta, ka Juujka, ka Kiristanka, ka anigu nin walba inuu Rabbiyo waxaan idhahdaa ummadaada adaa khaaliqe, yaa Rabbi nin walba arsaaq, yaa Rabbi nin walba dhergi, yaa Rabbi nin Ilaahay habeenkii markaan seexanayna ummadoo dhan baan saamaxa.
War way, haddaba haddaa sidaa diinta ku wanaagsan ku weyn tahay, dadkan walaaladaa, ilmaadeeradaa, ilma abtiyaasheen, maxaana wanaaga ugu wanaagooda u diidaysaa marka?
Wanaagba uma hayna baan ku idhi. Haddaad xataa dahab siinayso kumaba aaminayaan, sababtoo ah haddaynu kala hari lahayn maalintii samafaloo qura halkaa ka qayliyay, war daaya, war Muusow gacanta ku gooday, war ka daaxa badda dadka. Xataa beri baan da way kiiska waa laygu qabsaday. Niman wadaadaa baa yidhi waxaan dhegeysanay maraad leedahay kilibkaasi wuxuu noqday final. Waxaan yidhi nin heedhaha gartayba, bal dadkan cuqdadii Maxamed Siyaad Barreba haysee, Daarood baa naxasuuqay ku quflantuu Muuse Bixi ka faa'iidaystee. Culimadii dalku aaway baan kuri. Sheekh Dirir muxuu hadli waayey? Mustafa muxuu hadli waayey? Labaduba Sweden bay nagu soo mareen oo saaxiib baan nahay. Wallaahi arrinkayga waa la dhibsay. Xataa culimadii diinta waxaan yidhi maxaa wadaadada u soo hadal qaatay? Dee waa xaq, maxay u qaban waayeen? Ila waxa lagu leeyahay ansur akhuuka daaliman ow madluum.
Waaye Muuse Waaye
Walaalkaa qabo. Walaalkii Muuse Bixi ma Ilaahay buu ahaa? Xataa mar Muuse Bixi wuxuu yidhi qofka keliya ay qaban karaa waa Sheekh Mustafa uu yidhi berigay igu dhoweyd baahe aan isiri Ilaahu markaa Sheekh Mustafa muu tago la hadlo, Ilaahu muu tago la hadlo. Sheekh Mustafana uu ka dhacayba, lama hadalba. Ninka
Ay,
Waraa hal mar ii dhiiba anigana in yar baan
nabarka qaatay.
Haya, waa ku siinaya. Adiga Muuse micid buu Ciise Muuse micid buu u qabsoomi lahaa? Adiga ku weydiiyo, adiga runta ku hadlanay.
Horta maykaasi Ilaahay ummaddu war SLM baa lagu leeyahay madaxa ayuu saa iskugu duubay. Waddanka markii lasoo galay Cigaal waa kii ka tuuray kursiga ee waa Baabiyey Riyaaluu baabiyey, Siraayo adduunyada cuqdad buu kusoo koraysin jiray aabe.
Dee beste markaa. Waka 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 waka.
Annagana nagu Magacayga hore war waceebay.
Way, haddaba su'aalka kusoo noqono. Eeg dadka, eeg diinta martay. Maxaa tiri dadka? Anigu xuba ma akhiika ma tuxiba linafsik, waa sax. Imika anigu anagoo ka xumeen Waqooyi Bari, anaa aaminsan Waqooyi Bari way jirtaa, noolaadaa leeyahay abtiyaa, noolaada anu mana haysto. Laakiin su'aalka la isweydiinayo hadda waa dad walaale, waa dad abtiyaasheena, ma foga, dhiig baa naga dhexeeya, la soco, dhiigu biyana ma aha. Su'aalka la isweydiinayo, su'aal qura bis, laba su'aal qura ku weydiinaya. Maamulku waa maamul jira, waayahay, dhaqaalaha halkaa laga keenaya waa ka Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalaha hadday ka waa su'aalka su'aal su'aal ku weydiiye.
Uga jawaabaya sug habar anaa uga jawaabaya samafalow, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Hadda waa Labada su'aal waa kuu dhameeyo.
Adigu xagee biilka gurigaaga ka heshaa? Miyaanay sili kuweyshanayn?
U kaadi, anaa u jawaabaya.
Waxyaalahaas walaal.
Maxaa ka keena?
Walaal, shuun daakhiliga dadka iska ilow, inan baa inala saaran qolka imika.
Inantaa weydiiye, inantaa weydiiye, inantaa jawaab.
Horta dhegayso, maxaa quseeya halkay irsaaqada, maxaa quseeya halkay irsaaqada, maxaa quseeya halkay irsaaqada, maxaa quseeya halkay irsaaqada?
Haya, ka labaad, haya, su'aalka labaadna ku darso. Horta waa qodobka anigu ma ka xumi ee Waqooyi Bari ma amoodina, wallahi ma nagu xumi, wallahi hore u socdaa leeyahay anigu wala sacabkaan ii tumaya maxay, maasha Allah. Weliba haddaa maanta go'aansataan inaanu gooni u istaagtaan, anigu ma naga xumi, laakiin waxa waxyaaba
Dee waabay go'eenba, go'aansataa waa.
Waayo, tee waa go'aan ba, ay go'eenba, way go'eenba already. Laakiin su'aalka la isweydiinayo horta, dhaqaalaha maamulka halkaa laga keenaya waa qodob, mashaariicda halkaa laga keenaya waa laba. Su'aalka la ku dhameeyo.
Xamday u jawaab.
Anaa u jawaabaya, sug.
Diga ku dhameeyo. Ha, mashaariicda halkaa laga keenaya maanta ma aragnay, ma aragno maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo amba wax deeqsi iyo amba maamulka.
War xagga Sheekh Xasan Sheekh xaggan iska dhiga, su-aashaada soo tuur.
Waaye, su'aalkii waaye.
Adiga anaa kaaga jawaabaya.
Su'aalka okay, su'aalka labaadna, meeshii Waqooyi Bari meesha xuduudkii iyo maamulkii laftiisa ma dhammaystirmay ilaa iminka, amba maha amba maya? Wabillahi towfiiq.
Ayo waa muudgal samafal, adigana muudgal, anaa ninka naaraha jiirsiinaya. Listen inabti, si fiican i dhegeyso ama habar yar badee. Horta su-aasha aad tiri xaggee dhaqaalaha looga keenayaa, horta maamulkan taagan ee halan ka taagan ee Waqooyi Bari la yidhaahdo, su-aasha ugu horeysa horta yes, wuu dhammaystiray intii loogu talagalay maamul, ilaa iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn baa iyo Waqooyi Bariya, ilaa iyo adigaagan Habar Jecla meeshaad ka soo hadlaysid oo Qoriluguda baa Waqooyi Bariya.
Marka marka Ceel Afweyn, okay, marka Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn gacanta ma ku haysaa?
Muudgal. U kaadi, muudgal walaalo, anaa kuu sheegay. Adiguba Somaliland adoo sheeganayaad Laascaanood intaad imaataad lahayd adoonan ku haynin inta kale, xataa Buhoodlaha aadan gacanta ku haynin aad lahayd waa la goosanayaa, ilaa iyo hadda leedahay waa la goosanaya adoona meesha joogin. Su-aashan kuu sheegaya waxay tahay maamulku waa dhammaystiran yahay iyo weliba qaar baa dheer, ilaa iyo adiga oo Qorilugud joogaa isoo raacaya, ma fahantay? Tan aad leedahay xaggee dhaqaalaha iyo mashaariicda looga keenayaa, maamulka ugu lacagta badan aronkeer Xasan Sheikh beni hadduuna Xasan Sheikh ka imaanin, lacagta ugu badan baa Waqooyi Bari taalla walaal. Hubka ugu badan ee Soomaali ma dhex yaallo, hubka Waqooyi Bari dhex yaalla oo wallaahi anaa kuu dhaaranaya, ta ugu badan baa taalla Waqooyi Bari. Iyadoo oo dagaalka xaggana adiga lagugu duqaynayo oo xaggana adiga lagaa eryanayay, macal taadi baabuurtaadii iyo hubkaagii lagaa soo jiidanayo, baa xaggana mashaariicdu ka socoto, dhakhtarkii la dhisayo, jeelkii la dhisayo, wadadii la dhisayo, meel walba la dhisayo, waxaa dumisay dib loo daarayey oo everywhere ay daaran ay daarmaysay. Yes, mashaariic waa la sameeyey. Jeelka Soomaaliya ugu weyn baa Laascaanood laga sameynaya. Yaa lagu xidhayaabaa taala. Markaa jeelkan horta Habar Jeclaa lagu guraya, cid kale xataa laguma tarraxayo. Waa si realitiga ah, Habar Jeclo baa laga buuxin doonaa, xataa Soomaalida kale laguma darayo, dadka kale jeelal gooniyaa loo sameeyey. Waxaa tiri hadalkaaga waxaan u malaynayaa labadiiba kaaga jawaab walaal macan.
Waa laandheernimadaas, waa hore u socda. Waay, waa laandheernimada.
Labadiiba inaan kaaga jawaabay walaalo. Waqooyi Bari waxaa yaala dhaqaalaha ugu badan baa yaala, laguma gaajoodo. Markii adiga ciidamadaada 30-ka sano joogay land Somaliland aad ku sheegaysa ay qamandida cunayeen, walaal, kuwaygu hilib iyo bariis iyo caano dhanaan bay cabayeen. Horta sare wayna ku seexanayeen gogol, meesha kuwaagu ay ciidda jiifeen. Waxaan xaadir ka ahay oo aan kor istaagnay hogagii ay ku jireen ciidamada Somaliland. Meeshaas xataa xafaayadaan oogu tagnay. Markhaati hadda haddaad iga codsatana waa kuu soo dirayaa. Nimanka cunto xumada haysatay, rafaadka haystay iyo dhibka haystay, saasaad ku habi ku ahaydoo aad lahayd waan kugu xukumayaa Dhulbahantiya Harti Waqooyi waan ku xukumayaa iyo Fiqishini.
Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaa tiri haddii ay waqooyi bari ay dilaan ciidamadaas iyo nimanka halka ku xidhxidhan, nabaddu farahay ka baxaysaa, dad badan baa dhimaya. Walaala, halkan waxaa jooga rag beerku madow yahay oo aan xabadda ka biqin, oo inay ku dhacdo iyo inay ag martay aaban kala oqoonin. Haddii colaad wax lagaga qaadayana, markaad duqaynayseen saas ugu garaacaysay sida roobka, iyagoo toori watay baabuurta kaaga furanayeen. Wax ay naga tarto colaadi ma jirto. Haddaan runta kuu sheego, bointigayga aan kaga sii dhacaya wuxuu yahay tani tagtay walaalo, ama guriga gadaal ka soo gal daaqadaha ama hore ka soo gal. Haddaad wanaag la imaatid iyo madaxa soo dhigatid, walaalo, waa lagula xaajoonayaa. Laakiin intaad leedahay meesha waqooyi bay ka tirsan tahay Somaliland oo cidi kuma arkayo, tan hadduu Firdhiye uu Cira uu u dhigmaayo waa dhigiisa, annaga waa madaxweynaha iyaga. Hadduu la hadlayo, welcome. Haddii kalena, walaa Xasan baan wax iga ka soo qaadayn, walaa ina Cagjar baan wax iga ka soo qaadayn, walaa Daniga baryahan isku dardaraysaan wax iga ka soo qaadayn. Halkan rag baa jooga, 22 jiro iyo 19 jiradii toorida kugu ceyrsanaya, kaaga furanaya kaarayaasha baa taagan walaalo. Colaadna waxbay kagama qaadaysid. Ani kow haddaan kaaga dhammaaday, inaad ifahantay baan rajaynayaa. Xaggan iska dhig anoo Dhulbahantaa oo Habar Jecle ka la siman, Hartiba Habar Jecle la siman. Weligayga Harti xataa ma fuulo, Daarood ma fuulo, waa tolkay, waa garabkayga. Laakiin waxaan leeyahay Isaaq iyo Dhulbahante. Waanad og tahayoo dee waynu isnaqaanaa. Weliba wiil Habar Jeclaa baa tahay, aabbaha iyo aabahayba waxay ku garaasay inagu isdilayna, sidan un baynanu isu dili doonaa. Nimankana waa la tooganayaa no matter what. Hadalkayga iyo bointiga wuxuu kusoo gabagabeynayaa: warama Yuhuud u gala ama Jarmal u gala ama Xabashi u gala ama cid kale u gala oo annagu idinma haysanee hortiin bannaan, annagana leave me alone, annagana meena siiya simple nabaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax, waa sax, waa sax. Su'aaladan ku weydiiyey qaarkood baana ka jawaabin sidaan u arko. Su'aalku muxuu ahaa? Waa dhaqaalada halkaa laga keenayaa oo gacanta lagu hayaa. Maxaa tiri? Hub baa gacanta ku hayna. Anigu hub baan ku weydiin. Maxaa yidhi? Dhaqaalaha uu maamulku kusii hor soconayo.
Waaye.
Way basi.
Waan kaaga jawaabay taas.
Bes bes. Intaanay dhaafin, mana jecli in qolka ku yooyootantaan, waayo dadeela abtibaabad waa habaryartaa wey.
War waa sax, waa sax, waa caadi, waa caadi.
Marka way Xamda iyo
Hore usii socda.
Aya khayran ku rajaynaya walaal, waa mahadsantiin, cafiya masaamax.
Habeen wanaagsan walaal. Waan haa waan waayo berrigaan kala haya ayaan kala hayaa.
Waryaa cafiyo, waryaa, waaye, waaye, samafalad wasiixira saayano waqsi salaamaya laan.
Haye walaal, baaraka Allah fiik.
Waaye, salaam, baarak Allah, waaye.
Waayahay, waxaan idinku dhaafayaa sida ay nabadgelyo. Waxaan halkan usoo dhigtay inantan Goosha Isaaq. Inantan adeer baanu ahay, waa inan dahaba. Kuwo xunoo baraha bulshada ku jira oo dulliya ayaa markiina Quujo soo dhaweysay baraha bulshada ka caayay. Kuwaasaan doonaya inaan u quusgooyo. Inantaa qofkaan ku arko isagoo eryanaya, 10 cajiladood baan ka diyaarinaya. Waa inan goba, waa inan super power subera wala adeer baanu ahay, weliba waa saldanadii weeyaan, ha laga dambeeyo. Khayr baan idin rajaynaya, jasaakum Allahu khayran jasaa. Isoo follow garaya odayga, soo follow garaya. Dee kani waa iska GB kii weynaayo hore, beri hore igu dambeysay ma soo galo TikTok, iminkaan bilaabay isagaan soo galo. Halkanna waxbaan ka tashkiilinaya. Waxaanan ka hadlayaa inta badan anigu xaq baan ka hadlaya, in Allaha yuxibu alxaq. Haddii maanta arrintaa lai dhiibi lahaa waqooyi bariyo Somaliland, wallaahi waxaan ku dhammayn lahaa within 5 days baan dadka gacmaha isu saari lahaa. Laakiin waan ka xumahay, something wrong mooyi ma habarawal ahaantaas habarwashii hore dee buu kasii taagay oo Muusa meesha dhooqeeyey. Nimankii Garxajisaan kursiga aan saaray tolma waxay leeyihin ninkaa laftiisu waa habarawalayaan magaca laynaga.